Wadanimo badan oo wax ka hadlay baa jira, waxay ka tabanayaan, waxay jira hadday carqaladii hortaagantahay, wayna iska dhacdaa challenge iyo carqaladuhu qofka in dadka qaarkood ay dee inagu carqalad ku nahay oo dad self esteemkoodu hooseeya ama qofkii riixaan ama dee qofkii riixayaan. Lakiin ninka nin isaga la riixayo mu ahayn, nin lacag riixayso ayuu ahaa ina Qodax. Cumradaan kala hadla aniga iyo nin kale. Deetana waxaan walayahay ina Qodax waa tan iminka doorashadii soo dhawo, dhinac waa loo kala baxayahay, dhinacee tan waa la iskala tegay gacantii yarayd ee baarlamaanka la isu taagaye, dhankee tay haddaa maqlaysaa. Marka horta uu dee wuxuu gaab buu bixinayay, waktiga gaab buu bixinayay. Wuu ogaa inaan de weerar kusii qaadayo miyo magaalaba aan ka duqaynaya haddii de uu sii sheego inuu Kulmiyo tegayo. Deetana wuxuu yidhi, waxaan ku yidhi, wuxuu yidhi Ciro dowladiisa imanaysaa, waxba iguma jiraan. Yaa ku yidhi baan idhi. Xisbiga waa la wada leeyahy, lama kala lahayna Qodaxowe. Yaa ku yidhi waxba kuguma jiraan? Reer dhan baad xildhibaan u tahay, ardaa dhan baa kusoo saaray oo aad guddoomiye baarlamaan u tahay, sabab ma ayaad uga cararaysaa oo aad u odhanaysaa ardaaga Cabdi Ciisena waabaad kasoo jeedaa? Yaa ku hor istaagaya ee kaa hor istaagaya? Cidda kaa hor istaagaysa waa hayo, yaase kaa karti badan? De qof walba xiniyihiisuu fuulaya, ma kartidaada iyo xiniyahaagaad su-aal ka qabtaa oo dood ka qabtaa? Dood maqasheen waa intii aan ku yidhi, hadalka lama duwo. Inaa Qodax wuxuu yidhi laba nooc Cabdi Ciise waa ordayaan. Mid ina Xaaji Deeqoo geel ah wuxuu aniga afkayga igaga yidhi buu yidhi wasiirka xanaanada xoolaha noqonaya dowladda Ciro. Khadarna wuxuu afkiisa igaga yidhi buu yidhi waxaan noqonayaa wasiir ka mid a xukuumadda. Markaa wax laba wasiir ka badan Daawud Garxajis ma helayaan, 4.5 oo Garxajis oo dhan ba afar helaya wasiir. Waa isagu intuu dee hadalka igu dhigayo. Markaa dowladdan aad igu mashquulinaysaa miyaan ahayn dowladdan nimankani leeyihiin taa? Waxaan idhi 5 sanaan xisbiga Wadani kusoo jiray oo ka horreysay 7 sano idaacadda. 2012-kii markii la furay waxaan ku biiray 15-kii bisheedii koowaad ayaan Wadani gudaha u galay baan idhi, xisbiga oo 2 sano jira. Jaalle, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, warkan dhaqanka xaajiga maba aha hebelo waxaasaan kusii siiyey iyo xukuumad dibad lagu qaybiyo. Siyaasi xukuumad dibad ku qaybiyaana maba jiro, totally and absolutely. Marka warkaasi waa been hadday kugu yidhaahdeen. Khadarna waa beenaale, ina Xaaji Deeqna waa beenaale. Hadda soo halkaa ima maqlaysaan? Labaduba been bay kuu sheegeen baan idhi. Haddaa maqlaysaa labadaa ninaad sheegaysaaba, labaduba been bay adiga kuu sheegeen. Wuxuu yidhi niyow Muuse wuu boobaya oo Kulmiyaa soo baxaya. Waxaan taa aniga igu daa, aniga oo Liibaana soo kula hadli maayo, hadda soo kuma hadli maayo. Haddii sideedda ila dhashay iyo hooyaday iyo daar waxaanu Hargeysa ku leenahay ay baaba'ayso ina Qodaxow, walaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanu laba habeen nabadgelyo ku xukumaynin. Hubkaygana gudaha magaalada Hargeysu yaalla. Taa halkaa iska dhig baan idhi. Inuu ina Qodax, inuu Muuse wax boobo, taa halkaa iska dhig. Cod ma kusoo baxayaa baan idhi. Maya buu yidhi, cod kusoo bixi maayo ee wuu boobayaa. Waxaan boobna halkan iska dhig baan ku idhi. Wixii jilicsan baa la boobaa, dadka wixii nugul ee jilicsan iyo haweenka la boobaa. Hadaa maqlaysaa? Haweenkaa lasoo boobo, mobile baa lagala cararay ina heblaaye iyo tiyaroo laamida maraysaa. Siyaasadda foodley maaha baan idhi. Ciyaalkii yareera ee ciyaala weeradahay mobeelka hablaha yar kala carari jiray. Haddaa maqlaysaa? Laakiin Muuse Biixi boob boosogama banaanee, cod miyuu ku helayaa? Maya buu yidhi. Haddaba boobna iska ilow baan idhi. 1%, 80, 20 cod hadduu yidhaha waan ku badiyey, wallahi inaanu habeen nabadgelyo ku seexan, wallaan ku dhaartay. Isagana waan u dhaaranayay markaa. Weligeena dhaaraan dhaartay been kama beenin. Bartanka magaalada Hargeysa ayaa lagu kala tegaya. Marka boobka halkaa iga dhig baan idhi. Wuxuu yidhi waxaan kuu sheegaa, xukuumaddaasina way boobaysaa, Kana hadduu jaanis ba helo Ciro boos, waxba igama banaana. Waxaan waxba kaagama banaana. Haa, ha ka webin baan idhi, ha ka webin. Xilku waa meerta ee 4.5-ka xaafadu leedahay inay sidaa u wareegto. Intaasoo oday baanu soo kaxaynaya, markhaati kaaga dhigaya in baashu saa u wareegtay. Iska daa saddexda reer miya dhex meeraysanayso. Wuxuu yidhi, wani wax ma kuu sheegaa? Haa, anigu qarashkaygii iyo xoolahaygii baan doonanaya. 17-kiina waxbaa igu dhex jiray, maantana waxbaa igu dhex jiray. Midho gudahaaga ku jirana midho geed saaran looma daadiyo. Waxaan idhi, imisaa kuugu jiray? Wuxuu yidhi, 300 300 miyaad haysaa? Anigii baa aamusay, hareerii baan eegay. Saan maya. Saan 300 maxay too? Sir 300,000. Anaan dhuuxa u shubaya xisbiga Wadaniya, 300,000 miyaad isiinaysaa? Waxaan idhi, 300,000 saaxadda siyaasadeed saaka annagii baan raadinayno, xisbi mucaaradaanu naye. Qaadhaanka yar ee islaamaha iyo ciyaalka iyo carruurta laga soo guro ayaa khasnada lagu shubay xaajiga. 300,000 halka ay taallo reer ahaan waad inoogto, Garxajis baynu naye. 300,000 halka laga soo qaadaya halkay ta 300 se haddaynu hayno inaader fooqaad leedahay des waxaaba ka qiimo badan inaynu biyo ku saddex ceeloo biyo riigago biyaa ku qodano, reer miyigeenu ka dhargaane. Halkay 300 oo ceel ka dhalanaysaa haddaad noqlaysaa? Wuxuu yidhi, waan kugu soo noqonayaa oo bal gadaal baynu kasoo tashanaynaa, adiguna 300 ma hayside. Waayey baan idhi. Markii dambe nin kalena yeedhoo markhaati ka dhigta uu tegey. Markuu iga tegey ayaa ninkii la hadla. Waxaan ku ihi, wari ahay, haa, ninkaasi hadduu Kulmiyo tagana wuu dhintay, hadduu inoo codeeyo la degu yidhaahdana wuu ina yar xiijinaya munaafaqadiisii iyo filinkii 2017-kii ayuu iyarna xiijinaya. Intaasna waa inaynu kasoo sifayno oo aynu dibadda uga soo saarno oo aynu dibadda uga soo sifayno. Haddaba maqlaysaa, ninkaasi waa beec buu ka hadla oo lacagtiisii iyo qarashkiisii iyo xoolihiisii ayuu ka hadla. Maalintii dambe ayaan qole xuuraana iyo nabad sugid iyo sirdoona dirnay. Deeta waxaan idhi, ina Qodax guddidii Subeerawal maxay siisaa iyo Soomaaliya tiimkii bartan fadhiyey? Waxay dhahen, ina Qodax lacag miyaad u haysaa? Saani waabuu ii weydiiyey. Hadda nimankaan la hadlaya waa niman waaweyn oo aan farangareeyo, aniga laftigaygu kharash siiyeyo, dee tiimkan waaweynka ee xaggan ku jiray dalkana basaarad baan ba iska taallaa. Markaa ninkaasi nin weyn oo macruuf isaga laftiisu ahaayo dee, laakiin wuu ii qadimay. Waxaan maxaa loogu yeedhayaa? Waadii guddidii 21-ka aha ku jiray, hebelow maxaa loogu yeedhayaa? Maxay tahay qorshuhu? Qofku tallaabadu qaadayo waa inaad sii ogaato, oo xildhibaanku deegaankii tallaabadu ka qaadayo waa inaad sii ogaato. Wuxuu yidhi, wax ma kuu sheegaa? Inaa Qodax aqoon uma lihi. Saan waayo. Wuxuu yidhi, shirka Gacan Libaax badhad ayaanu bartaa ugu xidhnay, kamarada maca codkeedii wadataa, hoteelka Mansoor qol ka mid ah ayaanu ku daawanaynay. Ina Qodax baana badhadka bartaa isku soo xidhay shirweynihii beelweynta Garxajis. Shirka markuu sidaa uga soo baxay, toos wuxuu u yimi hodheel Mansoor. Intii maalintaa daba socotay ama safarka ama galbeed toos ugu baxayna iyagaa dib u eegi doonaa. Dhammaan shirka qodob kasta maalintii hadalka ereyga Boose soo jarjarayseen waxaanu haynay maalintuu socday, maalintii koowaad, maalintii labaad, maalintii saddexaad, madaxtooyada habeenkiiba iyadana canjalad loogu duubayo loo geynay. Haddaa maqlaysaa, waa halkii Musabix intuu soo fadhiistay yidhi shirkaa wixii kasoo baxaya iyo waxaa lagu wada hadlayo qodobada iyo waxaba waan ogahay, kalsooni buuxda, because kamarad dhammaystiran baa taallay oo bartaa ku xidhan. Haddaa maqlaysaa, waxaana muxuu ku helaa $30,000.
Ayaa maalintaa la siiyey. Hadda soo caadii ma maqlaysaan? $30,000 ayaa subaxa iyo maalintaa la siiyey. Inuu shirweynihii Buurta Gacan Libaax soo fadhiisto oo kamarad bartaa loogu xidho oo uu qabto. Waagii uu cid tallaabo kastuu Faysal ku hadlo, musharaxnimadiisii koowaad iyo tii labaad iyo tii saddexaadna, madaxweyne kasta oo madaxtooyada fadhiya iyo xisbiga kale mucaaradkii gacanta iyadana ku hayay. Guriga Faysal Cali Waraabe kelmadda laga yidhaahdo iyo intuu marayo iyo qarash wuxuu haysto iyo cidda soo dirta iyo goobta ay marayso, iyaduna madaxtooyaday taallay, iyadana waa sarrifanaya. Ninkii wuxuu igu yidhi dhulka magaalada ina Qodax waa ninka ugu badan ee dhulka magaalada haystaa. Isagaa ii qiimeeyey qiyaastan. Wuxuu yidhi gurigu waa 200,000 maca dhulkiisa, 140 ilaa 150-na waa lagu dhisaa, 50-na dhulka dhe. Fooqa dabaqa waa kii saddexaad, dhulna hadalkiisaba daa buu yidhi. Bari iyo galbeed buu ku leeyahay ee Solteeko loogu ballamiyey 2017-kii, dowladdii hoose Cabdiraxmaan Solteeko. Marka waa ka run buu yidhi, 300 haddaad haysana c. Ninkana dowladda cusub buu sugaya, guddidiisaba Subeera walba ku jira 21-ka ahaa, tiimkanuu kusoo biiraya. Haddaad 300-dii oo haysana c. Nin waabaan soo helayaabaan 300 haddaan soo helee, macnaheen ku bixiyaa? In waxay la macneeyo miyaanay muhiim ahayn? In wixii la macneeyo miyaanay muhiim ahayn? Bal dib baan ugu noqonoo, hadduu Muuse Bixi iisoo duubayo oo uu record igu soo duubayo, 300 ninku waa igu leeyahy, saacad walba wuxuu xaajigu leeyahay. Hadduu Kulmiye iisoo duubayana, saacad walba wuxuu xaajigu leeyahay waa keenay, waa de waa helaya, yoomiyaha ka dhigto. Haddaa maqlaysaa? Laakiin 300 c, haddii kale reer Ciidagaliyo Daawud la yidhaha baan go ku qaadanaya. Dee ma garan. Malaata walcusa wamanaata saalisata luqra. Reerka maxalwadii buu ahaa. Cumar bin Khadaab ayaa xalwad yar ilaah ka dhigtay, akhirkii ilaah noqon weydo, cuntay noqoto. Ina Qodax meelahay Ciidagalaa maxalwadii Cumar bin Khadaab sitayba oo waa la cunaya, iyada faa'iida lagu jiraa. Sabab ma 300,000 uu ugu baayacaa qadiyada reer weynaha? Salaadiin baan ka saaray guddiyo oon Muuse ka dareeriyey, oon aniga Muuse suuqa ku kala baxnay, oo guddi baastoo wasiiradiioo fadhiya iyo Muuse Biixiyoo fadhiya, inamada tiifiyadaasoo dhan hudheelada aan kula baayactamayay, oon dibadda uga saaro, qof waliba mikrofoonka ka daawanaysay. Haddaa maqlaysaa? Oo iyagu waa madax dhaqameed oo dad bay saameyn ku leeyihiin, oo yar yar iyo ka yar iyo ka weyn iyo ka cadhooda iyo ka taga iyo ka kaashka la duldhigayo, waxa allaala waxayaan isu gegeeye qaadhaana halaaluush bay ku baxdaa ninkaa inaan kula dagaalamo. Laakiin sabab maan isaga kaash miiska u saaraa? Haba lasoo helo oon dhul soo iibiyo oon adduunyada soo ordo oon meel walba soo ordee, lacagtaasi sabab maa loo bixinaya? Xidhno 300 haddaanad haynin, hawdku anigu ii xidhan yahy, codka reer miiga aniga ayuu ii xidhan yahay, codka reer miigu. Sheek ciyaal baan u qaatay marka anigu. Haddaa maqlaysaa? Saba marka codkii isagoo bartaa fadhiya loo siinayo lacag, anigu ma garan. Hal qodobna waad ka dhawaajisay, ina Qodaxow, ood anigana igu tiri magaaladana ka leeday Muuse uu boobaya ayay soo raaca. Labadaada fooq midna anaa qaadanaya, midna oo fore. Adiga iyo Muusena magaalada waa ka baxaysaa. Waxaa iga wallaahiya oo iga bilaahiya oo iga tallaahiya inaan saacado gudahood, 8 saacadood, ceelka Hargeysa nabadgelyo lagu seexanaynin. Fooqaagana anaa gelaya, waa taad reerka dhiigooda ku dilaasheed kamaradaha ku duubaysay, midna oo fureen baa gelaya labadaada fooq. Ka qabyadaana waa waxa la siinaya dadka intiisa kale. Waa dhiiggii xaafadda ee aad dilaashay, waa xisbigii UCID ee aad iibisay, ee aad dhiiggiisa intaad sidaa u shubtay madaxtooyada canjaladaha geen jirtay, eed habeenkii basaasaysay Faysal Cali Xuseen, ninka qaawiyey ee number one-ka ka ah Ee dhaqaalihii nagaga baxayay UCID baabiiyey bilowgii u horreysayba ee fashiliyey, yidhi waxba ma aha adiga weeyi. Habeenkaa tegaysana waxaa tiri 20 sanaan Faysal Cali Xuseen la joogayo, khasaare oo aan ku khasaaray. Raggii Kulmiye xooghayaha ka ahaa ee Jaamac Shabeel iyo golaha dhexe ee fadhiyey hal fooq kuma laha magaalada Hargeysa. Fooqii saddexaad baad leedahay, saddexda fooqi waa $600,000. Dhulkana hadalkiisa daa. Xaggee laga keenay xoolaha? Xaggeed xoolaha ka keenta? Sanad walba faatixa ma la akrinaya? Weer ay xoolahaasi ina Qodaxow ka soo baxeen? Masaakaad magac Ciidagala afkaaga intaad ku dhufato oo aad Garxajis intaad kala qaybqaybiso, waxna Ciidagalayso, waxna Habaryoonisayso, ayaa intaad hayar soo fadhiisato